Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku baaqeen in nabadda ay ka shaqeeyaan beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan iyo Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed Gaafow oo ah hogaamiyaasha dagaalada ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, waxaana shirkaasi jaraa'id ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha colaadaha ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalo ka socdo, waxaana baaq nabdeed loo diray beelaha wadadega deegaanada colaada ka socota ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona mas-uuliyiinta ugu baaqeen in ay nabadii ku dabaalaan kana taliyaan danta shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan halkaan isugu nimiday shirkayna jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan uga hadalno nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose ama guud ahaanba maamulada Koonfur Galbeed meel kastoo ay ka jiraan. Waxaan isla meel dhignay ama isla qaadanay inaan kusoo dabaalno dhammaan meel kasta oo ay ka taliso dowladda Koonfur Galbeed nabad inaan kusoo dabaalno, aan u horseedno nabad si loo qaadin lahaa. Annaga in run ahaantii waan soo dhaweynay, waxaan qaadanay nabad, waxaan u horseedaynaa nabad, waxaan hogaaminaynaa nabad. Dowladda Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogto inay nabad maaragtay loo qaado ama lagu noolaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada degta saddexda gobol, gaar ahaan aniga ka Cabdullaahi ahaan waxaa si gaar ah ayaan u qaadayaa ama aan u qaaday ummadda degta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan haddana kasii gaar ahaan beesha igu heybad ah ama aan kasoo jeedo beesha Biimaal, inaan u qaado nabad. Nabaddu way qareer tahay, aad bay u xareer tahay, sibirku way ka qareer badan tahay, laakiin haddana waxay ka macaan badan tahay markii la helo sida loogu noolaa karo, markii la helo la fahmo, waxay ka macaan badan tahay malabka iyo caanaha mac ee xoolaha laga keeno ayay ka qurux badan tahay, ka macaan badan tahay.
Waxaana isla qaadanay in gobolkii laga shaqeeyo dib u heshiisiinta gobolka laga wado aan taageerno iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Xilliga dagaalka uu soo dhammaaday waxaan qabaa ka maamul Koonfur Galbeed ahaan iyo guddoomiye ahaan gobol in nabadda la qaato, wax allaala wixii ummaddan horey usoo dhexmarayna la iska cafiyo, la hiigsado nolol cusub iyo dowladnimo cusub iyo tacaamul cusub, taasoo aan is leenahay waxay badbaadin doontaa jiilka soo socda iyo kuwa hadda jira runtii dhibaataysan.
Direynaa baaqaas ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay nabadda qaataan. Qabaa'il, dagaal qabaa'il waa laga soo daalay, wax waa soo kordhin waayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay qarannimada qaataan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.